This is me. Waxa aan indhaha soconaya. Indhaha markay hadlayso, indhaha si usoo taagayso, si ku fiirinayso, ma arkin indhaha bulaca. Autismkaa samey karo qof caadi ma samey karo. Car samee, indhaha samee, car indhaha samee. War idinka maskaxdiina ma wax fahantiin? Aqoonta fahma. Gabadhan way jirantaa, cudur waxay qabtaa autism, autismka 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 kala ah. Gabadhan waxay qabtaa autismka oo ismaamuli karo oo wax fahansan oo laakiin haddaa ka xanaajisid oo warkeeda maqlin, ee kugu dhaa, way kugu qalli kartaa, wayna ku dili kartaa xataa. What's wrong with you? Maxay intaasoo nin usoo furtay? Maxay intaasoo nin ula joogi weysay? Maxay intaasoo nin ula dhaqmi weysay? Maxay ilme ee dhashay intay korsato, intaas sanay jirtaa, waqtiga sheegaysa inay dhalatay ee u heesa weysay? Because qofkan wuu jiran yahay. Qof la joogi karo ama hay karto after 6 months ma jirto. 6 months haddii loo dulqaato xataa ee ayada jisho, she's trying, she wanted. Runta ku sheega, cudurkay qabto, she wanna be good person, she wanna act like the normal people, like ee dharkaada iyo waxay qof oo ka hadlaya waxyaabaha qaarkood nonsense. Cuntadana way ku badan yihiin dadka noocaas, cunte aad u cunaan. They eat a lot, they eat a lot. They don't know calooshooda ma u sheegayso waa baahan tahay, waa dhergantahay ma u sheegayso. Maskaxda maskaxda iyo caloosha ma isla shaqaynayso. What is wrong with you? Maxaa qof bini'aadan garbaheeda leh saas ka dhigay, saas garbaheeda saas u buuriyey oo qoortana ka buuriyey?
Wallahi, she's crazy.
Firi, waa cudur jiro, autism aa la dhahaa. Waxaa qabo dadka, way ku dhashaan, wax ma aha oo ku dhaco qofka ama qof ka qaado. Wuu ku dhashay, hooyadeed iyo aabeeda ku dhalay. Ma waalno, ma jirano, laakiin cudurkaasay qabtaa. She can act normal and one second she can act crazy. Maxaa ka qaaday? Adigana waxaa u haystaa qof caadi. Soomaalida ma aaminsano qofkan cudur mentally oo qabaa isaano qof. Soomaalida qof kasta oo u dhasho Soomaalida cunugooda ma dhehaysid, ma ka dhaadhici karta. Xataa kuwa yar jooga cunugaan saa ma ka dhaadhici kartid, "Oh, he's okay." No, qofka wuxuu ku dhashay you have to accept it. Ilaaha u dhaliyay. Inaa caawisida u baahan yahay, education u baahan yahay, inaa maskaxdii dhismadii maskaxda ka caawisid, diinta ka caawisid.
Adi haddaa isku cid tihiin maad caawisidaa?
wax badan training badan iyo caafimaad badan iyo Support badan oo u baahan yahay.
Soo barat.
Ma yaqaanaan wallahi abaayo, Soomaalida abaayo.
Adigayba in adeertaa tahay maad caawisidaayood ka saartidaa meesha hadaad waxaas dhan u fahmaysa.
Ani abaa isku firi, abaa isku wadan ma joogno. Firi gabadhaan ani ku arkay.
Soomaalidu waxay ka daba wadaan way isqabaan.
Asale mudka Gabdhaha qaataa mudka gal cabasa kaas qaban qolkii inta caawi maatay aniga duliya dulida kala jirin ase ay keenin sidaa ay lulay fikirkaa sidaa.
Wallaahi. Dhegeyso.
Marka horta hadday isqabeen oy run ay ka tahay ayaga waay, haddayna isqabin ee been ay ka aheeday, rabbi ay horta dembi ka galeen, anagana wayna dembaajiyeen. Horta ayada waa u duceyneynaa, gabadhan way xanuunsanaysaa. Ana marka ay dhehaysa normalta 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 aa ka shakiyey. Gabadhan way xanuunsanaysaa, gabadhan narcissisticna way tahay, autismna way qabtaa. Gabadhan caqliyan da-deedii caqligeeda xataa isma lahan, laakiin waxaa loo maleeyaa inay caqli qabto yaa.
Very much.
Ku soco, ku soco, dhamayso, dhamayso.
Intaas ila og tahay. Thank you very much. Intaas aniga
Haa, marka waxaan leeyahay ha ku dimbaabina, iska daaya, ileen qof Yurub joogo xoog waxa lagu ma looga qaban karo. Sharciyay leedahay, wadan oo nabaday joogtaa oo sharci ah. Aan u duceyn un bis, intaas aan ku darsanaya waan idin
Horta hal waxaan ii sheegayaa marka, horta dhegeysta, ani King Suhayb qolkan gabdhaha imaado, qof walba fikir gooni buu leeyahay. Qofka fikirkiisa horta yaa lagu qabsanin, because inta meesha saaran gabdhaha iyo wiilasha qofka fikirkiisa saas kala mogtahay, laakiin kuwinay inaad hiidkiisu ku gaaro qolkayga waa taqaanaa.
Wallaahi inta meesha saaran waaba iswadanaa, isku fikradna waana hee, dhegeyso, isku fikradna
Dhegeyso. Horta dhegeyso, waxayna ku fahansiinaya inaadan qolkan ina adeeray. Horta hore qabiil lagama yaqaan, kan baa Hawiye ah iyo kan baa Daarood, cid ka taqaana ma jidho. Qof walba wuu yimaadaa, falanqadiisuu qaataa. Dadka isku fikrad ma ahan. Qofkaa fikrad duwan haddaa aragtid ha iska dhicin. Macnaha qofkan
Gabadha in macnaha markasta lagu soo celcelimo waxaan ka wadaa gabadhan wayba jirantaa ku dhaa, waan run gabadhan intay sheegaysa anay aaminsanahay.
Asaga waxaa ku samaynin. Inaader inaader Inaader
Wallaahi oo bilaahi. Wixii u raacsan waxay u raacsan ana maku haystay, laakiin gabadhaas
Kuwina hal wax ma ku sheegi karaa inaader? Hal wax ma ku fahansiiya?
Isku meelaa ku imaananay gabadhaas aan su-aasha weydiina isku meel lay kusoo noqonay waxay ka hadlaysa same waa ana waxaa ka hadlaya.
Ina adeer run martaa mise been? Istaahil ma xanuunsano. Anaa hadda ku dhahay King Seba, Istaahil qof xanuunsan ma ahan. Istaahil hadday xanuunsan tahay, taariib ilaa intaa ma aysan soo gasheen. Istaahil inaad way caafimaad qabtaa, way kaa caqli badan tahay, way kaa maskax badan tahay. Wax ay xanuunsan tahay Ilaahay abuurtay ma jidho. Soo waxa garta maahan. Laakiin Istaahil wax yar oo aan badnayn baa horta waa qaldan yihiin, wax qalad waa ka jiraa. Macnaha raashinka see u cunaysa, wax qaldo, wax yar oo qaldan waa jiraanin. Laakiin Istaahil wax ina adeeray oo kale ay qabto ma jirto. Yada iyo rashka way kala shakiyeen, maqli jirtay, waa kala shakinay, maqli jirtay, way kala shakiyeen. Ninkaana sharciyaashiisa musqushuu la galaa, habeenkuu barkadaa. Iyadana sharciyaasheeda musqusha la gashaa, habeenkii waa barkataa. Soo waxaa garta ma ahan. Qof kasta boorsiis waxbuu ku wataa, laakiin wax la yidhaahdo xanuun la yidhaahdo ma qabaan. Marka runta isku sheegno, laakiin waa la kala shakiyey wax la yidhahdaa jirta. Inaan runta isku sheegno ma fiic. Istaahil hadda hadday noo imaato, hadda Istaahil hoosay joogtaa, waxba kama qarna aniga kuwana inaad hadda hoosay joogtaa. Haddaan soo qabto hadal nagama sugayso, sawir bay kula gelaysaa, way caytamaysaa, way qaylinaysaa. Rumarta mise been? Inaa been sheegna maahan. Anima soo qabto habeen dhexdaasa intay soo qatay aamus aan dhahay, intay diiday codkayga, codkeeda inta la jarjaray baa halkaa la soo dhigay social media. Waxaasaani diiday, ma garatay? Soo waxaa garta ma haddaan soo qabto hadalka qofka inuu kaa sugaa fiican. Qofka markaa dhahdo inaa dadka dhegeyso, inaa qofka dhahdo, haddaa qofka dhegeyso wareedha, dadkan dhegeyso, fikirkooda qaado, adina kaada hala qaato, bal as dhegeysan. Haddaa dhahdo kaa yeeli mayso. Waxay rabtaa ina iyada keligeed ay hadasho, dadka ay caaso afilgaadayso, haddana macnaha ay isturto. Saasay jeceshahay. Anigana taas waa ka diidanaa. Soo waxaa garta maahan. Rashkaaba xoogaa hadduu ku yimaado kula hadlaya oo caadi inuu kula hadla laga yaabaa. Asaga naftiisa xoogaa hadda buufs yara ku yar dhacay, sida hore ma ahan, shoog baasaa ku jira. Laakiin asaga haddaa dhahdi dhegeyso, as dhegeysano, wuu kaa maqlayaabo. Labadaas horta kala duwan yihiin. Wax la yiraahdo mataqaan kalsooni la yiraahdo ma jirto. Labadooda waa kala shakiyeen, waa kala shakiyeen labadoodana. In adeeray cid xanuunsan ma jirtee, caqligooda iyo maskaxdooda ku gaareen xoogaa. Laakiin waxay ku xumaadeen waalidka la caynaya. War halkaas ka qaata fikirkiina, walaal waan isiinayahay. Wallahi haddaa soo qabto, wallahi haddaa soo qabto ku dhahay, waa soo qaban karaa. Laakiin haddaa soo qabto way caytamaysaa, been ku sheegi maayo, afrikaadii cay bay bilaabaysaa. Haddaa dhahda nin dhegeysan ku dhegeysan mayso. Intaa ku nac waa intaa aniga.
Haddaan ku dhaho halka qof oo ka raaya Istaahil waa adiga, waayo qolal kale waa lasoo qabtaa, waa la dhegeystaa, waa la dhegeystaa, dadka iga aamus, su-aalo lama weydiiyo. Adiga laakiin ma ogolid. Horta King iyo Istaahil waa isku fiican yihiin baba.
Anida GB iyo dad kale waa GB de. Ani TikTokan wax badanaa ku jiray, muddaa ku jiray, qol weyn waa haystaa qofka. Laakiin waxa dhegeysanaya haddaa artid waa qol macnaha asaga qof asaga raadinaya, ku raadinaya, waxa weeye mataqaan ku raadsanaya ama follow ku heshaa ama wax ku heshaa. Waxaas ma ana hadda qolkan maanta dhaweyd imaanayeen aniga iyo halkan iyo Daar Diini iyo groupka halkaan iskugu imaanaynay oo dhan aan wada joognay, 4500 oo qof ay fiirsanayay, waa buuxna. Intaa ku suur luuqa kusoo diri karaa. Aniga waxaas shaqadeyda ma ahan. Haddii hadda afar, hadda waxaa fiirsanaya 400, 425 baana fiirsanaysa, almost 430 qof. Soo waxa garta maahan. Aniga qolkayga mar 2500 aan fiirsan, mar 3000, mar 400, ma kala jecli waxaas. Who care inta qof aan fiirsanaysa? Laakiin waxaan jeclahay qofka inuu i dhegeysan karo, aniga dhegeysan karo. Ani fiis waa haystaa, qof caan waa ahay, nin public figure baa ahay oo social media caan ku ah oo dadkan maanta public figurada ka mid ah. Laakiin hal waxaa jirta dabeecadda ana Allah waxaa waye qofka GB-ga iyo qof kale dadka ma kala jeclaysta, ma dhaho, ma yeso. Waa soo qabtaa, cid walbaan soo qabtaa. Wallahi bay kusha qof kastaan soo qabtaa. Qofka ma yeso, ummadda isku mid bay tahay, rag iyo dumarba isku mid bay yihiin. Qofka ama GB ha ahaado ama yuusan ahaan, qof kasta oo qolka yimaado hadal baa dhahaa, fikirkiisaas yaa waa dhegeystaa, inaad dhegeystaan jeclahay. Qofkana qabiil uma fiiriyo, waa reer hebel iyo waa reer hebel, waxaasna uma fiiriyo. Qof kasta inaad soo qabtaan jeclahay oo friendkayga ah, gabdhaha, wiilasha, ilaahu TikTok uu ku cusba, qof TikTok ku cusba hadduu doono ha noqdo, inaad soo qabta aan dhegeysto, respect iyo xushmad aan siiya, intaasaan jeclahay aniga. Marka iyada ma ogolo, iyadu waxay jeceshahay inay caaytanto, waxay doonto ku tiraahdo ee istuurto.
Hadda habeenkii lix mar bay soo qabsatay, waa tuuray, anaa tuuray. Walaa been ku sheega, maxaan ku tuuray? Na dhegeyso, haddaan dhegeysana naga dig, aan is dhegeysano. Way diiday. Hadday diiday waa tuuray, walaa been ku sheegi maayo. Lixda mar aa tuura, waa soo qabtay. Hadda haddaan soo qabto Istaahil, weyma hoosay fadhidaa. Haddaan hadda soo qabto Istaahil, ina adeere, wallahi been ii sheegi maayo, nama dhegeysanayso. Aniga waxaa diidaya waxaas weeyaan qaldan, intaasaa diidaya aniga. Na qofka inuu dhegeystaan jeclaa, asagana uu dhegeysto, ana aan dhegeysto, intaasaan jeclahay. Waaye sii daaya, ku socda fikirkiina marka.
Intaasaa wax yarkaa dhahaa inaan Soomaali wax yar u sheego. Soomaalida horta waxay u fiican tahay wax in loo sheego. Horta listening is a learning. If you listen, you learn. Istaahil ani qolkeeda ugu tagay anoo marti u ah. She never listen to me. If she listen to me, maanta dhibaatadan iyo dhiiqadan maba ku jiri lahayn. Qofka inaad dhegaysatid waxaa ka baranee, waxaa ka faa'iidee, waana muhiim. Marka it's good to listen.
You got something like that.
Please and please, let's listen to each other.
You respect I'm respect Qofka labadina isiin weeyaan.
Ha, maya.
Ku socda.
Ha, Exactly.
Waaye.
Let's listen to each other so we can learn each other. So Istaahiley, ani anaka dhan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed waxaan kugu cambaareynayna oo ani ka mid ahay, you don't listen, and if you don't listen, you never learn. And how we see you, somebody who don't get, I want to get advice from Miss maxaa iga galay nabad, maxaa iga galay. Everybody meeshaan joogo, haddaa ani ahay kuintaasho qolkayga soo furto, dhib ii haysto, waxaa leeyahay abaaye maxaa isi advicekeeda qaadanaa, Cabdiqani king advicekiisa, everybody advicekiisa qaadanaa, gurigaa la tagaa, waa aniga dib iskugu celinaa. Waxaa leeyahay oo maybe qaniyaa saxsanaay, maybe hebla, maybe kulligood intaa isku dara aan hal xaba kala soo baxa. But Istaahiley, waxa maanta meeshan u joogtid waxay tahay you don't listen. Even your room, with other room, with other place, you don't listen. And somebody who don't listen never learn, and somebody who don't listen never success. That's what's happened. Let's listen to each other and let's learn something about each other. I love you guys. Cafi masaawax, Soomaali ha noolaato. Istaahilna Ilaahay ha caawiyo iyo rashkaba. Anaka shuqul kuma lihin dambigooda aakhiro. Qof walba tiisaa sugayso end of the days.
Aree kuwiine aan ku qabta had Ingiriis ma taqaana, hadhow iyo ku dhin Ingiriis ay igu caynaysa Af Soomaali oo ugu fasir.
Haddaan dhahay Istaahile, intaan u sheegay, haddii i maqlaysa, hadday hoos fadhisa, Istaahiley, haddaan nahay Hawiye, horena u sheegay, haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay Islaam, haddaan nahay Hawiye, haddaan nahay Hiraab, raabaan kaaga dhigaa hadda, wallahi raabaan kaaga dhigaa aabahay. Haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay Islaam, haddaan nahay Hawiye, haddaan nahay Hiraab, haddaan nahay cid kasta, abaay, habaar baa nagu rido, waana harawaarisay, waana wareerisay, waana waashay. Walaalay, naga dhamaaw meelaa u dhama. Hadda sharcigaa heshay, gurigaa heshay, nololaa heshay, please and please naga dhamaaw. Nimanka aa ku waalata, naag gus ku waalanaysa nolosheeda ma arkin. Nacalaa kugu taal, eydii kula shawatay.
Haddaana hiraab batri, war ka jooji intaa ka jooji, belag ku ciyaadhe.
Nahay Soomaali aan kasoo bilaaba, haddaan nahay Islaam, haddaan nahay Soomaali, haddaan nahay Hiraab, haddaan nahay Hawiye, haddaan nahay Hiraab, waa qaldanahay, haddaan nahay Hawiye, haddaan nahay Hiraab, haddaan cid kasta nahay, haddaan Daarood nahay, haddaan Isaaq nahay, haddaan cid kasta nahay, abaay, waana waashay. Soomaaliya soo waashay, diinta Islaamkaa waashay, anaka dhanaana waashay. Waryaa baastaradii gamekan laguu soo dhiibay oo lagu dhahay diyaarad iyo libaaxa lagu diraa, anaka waxaan dhaha markaasay gabadhaan hal mar ah cimaamadna Abgaala u dhigay. Walaalayaal, gartaa midiis dhigaa caawo ragga wiilasha Abgaala qolalka ugu galay. Waxaan dhahay Istaahil ceebteena waxay u joojinee, walaalayaalow, anaka aan qabano qolkeeda, aan ugu tagno, aan cimaamadno. 1 milyan iyo 2 milyan iyo 3 milyan gabdhaha lagu dhufanayo oo Telegram laga soo qarxiyey, gabadhan way lamid tahay, aan cimaamadno. Way iga diideen. Marka inay dhiiqaysato oo nimankan ay bahdisho xaqay u leedahay, bahdil abahay oo carabta sameeye, maxaa iga galanay?
Waayahay, kumutaashoy inaad hortore macnaha isha gabar madaajilaystan waa tahay. Gabadhaasne macnaha isha haddaa waa isfahmi weyseen, kole isfahan la'aan waxa la yidhahdaa dhacay. Horta taas ku qaado, inaad ku qaadataa fiican. Qofka bini'aadanka ah Istaahil waxa weeyaan rashka horta waa jeceshahay, been ku sheegi maayo, asagana wuu jecel yahay.
Laakiin waxa la yidhahda is-aamin, wax la yidhaahda ma jiro. Waa la kala shakiyey baa ka dhacday meeshaas. Labadooda way kala shakisan yihiin, maogiye jacayl baa jira. Hadda gabar kalaaba soo dhex gashayba hoosha ku dhex jirta oo iyadan halkaas jaanis ka dhex raadinaysa. Bele ku ciyaadhe qofta la yidhahda, ii sheeg muxuu ahaa magaceeda? Rodo ah.
Roro, Roro of Rodo, I don't know wax saas.
Roda dhe, Roda dhe. Af Soomaaligii gabadha ma carabkii laadahay, maxaa qaldan? Roda la yidhahdaa.
Ya, wadan Yurub waa ku koray, raali aada af Soomaaliga.
Oh, I'm so sorry. Okay. Mudi galna adeer. Horta qoftaas hadda caanimo raadinaysa ah, horta meesha hoosh soo gashay. Oo halkaas caanimo aad u raadinaysa. Soo waxaa garata maahan. Oo heeso badan oo.